Salaamu calaykum. Xaggeed ka soo guurteen?
Halkaas Salaxda agteeda. Dadka ugu soo baaleeya, ugu shisheeyey halkan yimid oo Ciidagal reerka la yidhaah. Gurigaas Salaxda hareerihiisun baa laga soo guurayey, wixii ka yar baaleeya amba dhan kastaba ha ka xigay, ilaa Arab oo Belegubadlaa, ilaa dee benkay Sacad Musuuda dhexdan yaal, ilaa Ayuub waa la yaallaa meesha. Xitaa qaar Habar Jeclaa iyo way yaallaan oo iyaguna ka soo guray. Isxaaq wuu yaallaa, Mustafa Cabdalla waa yaallaa, cid waliba way taallaa.
Waayo, Ciidagaloo kalea soo guura, Habaryoonis way timaadaa, ab walba way timaadaa, waa lagu baxaa dee, maasha Allah. Markaa dee waan la daynay, laakiin daayaabanu leenahay anagu.
In laydii daaya.
Ha, ayaanu jecelay.
Xukuumadda waxaan u diri lahayn kan iyo mid kala toona inaan laga xidhin oo xoolaha noogu soo baxaya dee.
Maadaamaad masaafo badan soo jartay.
Masaafo badan. Imanka waxaanu soo guurnay ilaa 15 geedi.
Horta dhulka inta ugu muhiimsanee ummaddu degtaa waa intan mashruuca iyo bankan ay ku fadhiyaan. Haddii intaa la xidho, dee waxa weeyaan dadku inta ama dusha ugu toosan ama iyada isaga ku kooban ee ilaa jifooyinka wareegooda intaasuba horta dadku yimaadaa oo makhluuqaadku badan yihin. Intaa haddii la xidho, dee waxa weeyaan kolley dhibaato way imanaysaa.
Banka Wajaale marka calafka yar laga goosto ilaa bari, ilaa dadka imiga degaanka yaalla halkaasuu ku noolyahay ilaa xilligaan joogno kama maarmi karno. Haddii aanu dadkii dadweynihii Somaliland tahay, dowladda waxaa ka codsanaya inay bankaa faraha ka qaado. Waa la degayaa haddii bankaa haysina ku xidho laga kireeyo, dadkii ku noolaa ma noolaan kare, wuu degayaa.
Geelan halkeed ka keentay?
Geelan marka hore waxaan ka keenay waa geel daawale. Abaar baana keentay.
Halkeed ka timaadeenna ka soo guurteen?
Gumburaha banka.
Gumburaha gobolka Hawd.
Gobolka Hawd baan kasoo guurnay.
Waxaanu ka soo guurnay Qool Caday.
Qool Caday.
Haa, iyo Dhimbaryaalaba.
Haa, degmada Salaxley.
Salaxley weeye degmada.
Waxaanu ka soo guurnay halkan Salaxda agteeda, halka la yidhaha Geerka. Soomaalida waxaa maamaha baa tira, waxaa la yidhi niman kuu turayni yaanu kuu talin. Ilaahay makhluuqu halkaa isugu keenay ee naftu haysay ee bartaa ku noolaaday, Ilaahay mooye binaadan uma tirsanaa. Marka cid loo xidho oo iminka annagu baan isku jirrabane, bankii Qool Caday oo laysku haysto ay leeyihin waanu xidhanaa, weliba kasii dad badan halkan waxaa liyaalo wax qiimo ay leeyihiin oo kordhinayaan haddii la xidho ma.
Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa banka magaalada Wajaale. Bankani sida aad arkaysaan waxa weeyaan ban ay dadka deegaanada kala duwan ee fogfog ee bariga iyo galbeedkaba isugu jiraa ay isugu yimaadaan marka ay abaartu dhacdo. Bankani waa uu camiran yahay afartiisa geesba. Waxa soo buuxdhaafiyey oo isugu yimiday dad ay abaartu ka keentay deegaanadoodii iyo halkii ay degganaayeen, waxaana ay soo miciin bideen oo ay yimaadeen halkani oo ah banka Wajaale. Dadkani banka Wajaale waxa ay u soo doonteen sidii ay calaf ugu heli lahaayeen xoolahooga, isla markaasina ay xoolahoogu uga hari lahaayeen ama uga badbaadi lahaayeen abaarta daran ee ka jirta Somaliland. Balse dadkani oo aannu maanta booqannay, isla markaasina la hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin, isla markaasina ay ka walwalsan yihiin warar dhagahooga maalmihii ugu dambeeyey ku soo dhacayey Somaliland ay bankani ku wareejinayso cid gaar ah oo ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin in bankani la xidho, isla markaasina afartiisan gees ee ay hadda ku sugan yihiin silig lagu xidho. Waxaana ay yidhaahdeen bankani kama maarmano, xoolahayaga ayaa ku baxa xilliga abaarta. Waa baaqa ay direen dadweynaha yimiday banka Wajaale ee ay abaartu keentay iyo dadka halkani deggan oo iyaga laftarkoogu sheegay in loo daayo, islamarkaasina ay dowladdu ka noqoto go'aankaasi ay shirkadda Faro ay ugu wareejisay banka magaalada Wajaale oo ah ban ay Somaliland oo dhani ku tiirsan tahay.
Dadka ugu soo baaleeya, ugu shisheeyey halkan yimid oo Ciidagal reerka la yidhaah. Gurigaas Salaxda hareerihiisun baa laga soo guurayey, wixii ka yar baaleeya amba dhan kastaba ha ka xigay, ilaa Arab oo Belegubadlaa, ilaa dee benkay Sacad Musuuda dhexdan yaal, ilaa Ayuub waa la yaallaa meesha. Xitaa qaar Habar Jeclaa iyo way yaallaan oo iyaguna ka soo guray. Isxaaq wuu yaallaa, Mustafa Cabdalla waa yaallaa, cid waliba way taallaa. Soomaalidii sokoo dhan intaasoo ka reeshaxa Isxaaq.
Waa la yaallaa. Soomaalida waxaa maamaha baa tira, waxaa la yidhi niman kuu turayni yaanu kuu talin. Ilaahay makhluuqu halkaa isugu keenay ee naftu haysay ee bartaa ku noolaaday, iminka dee daaqi galbeed u raacay ilaa lafa Ciise gaadhay, Ilaahay mooye binaadan uma tirsanaa. Marka cid loo xidho oo iminka annagu baan isku jirribane bankii Qool Caday oo laysku haysto leeyihin waanu xidhanaa, weliba kasii dad badan halkan waxaa liyaalo wax qiimo ay leeyihiin oo kordhinayaan haddii la xidho ma jirto. Iminka halkaa bannaan xoolu way daaqayaanuun, laakiin marka nin xidho ee cid xidhatee siliig lagu xidho, dee maxbayna anfici maayaan. Waxaanu leenahay banaankaa dhulku wuu ballaaran yahay. Dhul gurigaa bari ee ka shisheeya Ciidagalo marka laga baxo bari loo kaco, dhul ballaaran baa laga helaa. Gurigaa iminka aynu joogno iyo ilaa Salaxley ilaa Balligubadle meel dadku iskala taaguu leeyihi. Waxaanu leeyahay dowladdu dadkeeda ha u tudho xadhig sidaasay si ay ku dhaantoo kale ma jirto. Wax alla waxa laga soo saarayo kalena ma jiraan. Bankanta isaga waa la qodaa, waa lagu bixi jiray sanadka abaartii baa dee aan waxba ka bixine. Kolka anigu waxaan leeyahay ma ictiraafsanin, mana ogolin kan iyo kaanu ka nimid midna in la xidho. Waxaanu leenahay haddii dowladdu wax ku tarasa dadka bananka waaweyn aroori iyo bari ee dee dhulka bannaan ee nimanka Habar Yoos haystaan, Habar Jeclo xaggaa la xidho dhulkaa bannaan haddii dee laga helayo, laakiin gurigan waa laysdul fuushan yihi.
Geelan halkeed ka keentay?
Geelan marka hore waxaan ka keenay waa geel daawale. Abaar baana keentay. Haddii Alla kuu rooyay, iminka dhowr biloodna uu joogay, ilaa 2 bilood iyo badh meelahaas uu joogay waddanka. Maasha Allah, daaq wanaagsan iyo dad wanaagsan labadaba waa noogu nimid. Horta dhulka inta ugu muhiimsanee ummaddu degtaa waa intan mashruuca iyo bankan ay ku fadhiyaan. Haddii intaa la xidho, dee waxa weeyaan dadku inta ama dusha ugu toosan ama iyada isaga ku kooban ee ilaa jifooyinka wareegooda intaasuba horta dadku yimaadaa oo makhluuqaadku badan yihin. Intaa haddii la xidho, dee waxa weeyaan kolley dhibaato way imanaysaayoo dhulku siidhkiisuna halkanuu u roon yahay, siidhku halkanuu u roon yahay. Kolley dee dhibaata way ka imanaysaa haddii la xidho oo cidhiidhi ha ahaato cawskiiyo markaasi dee intii xooluhu ku taagayeen ha ahaato, haddii la oodo waxa weeyaan dhibaata way ka imanaysaa. Marka anigu fikrad ahaan waxaan odhan lahaa dee wixii awalba laga beeran jirayna laga beerto, sidii loo isticmaalayo ha loo isticmaalo, wixii kalena dee sidiisii un dadku ummaddu ha u daaqdo, ha u deganaato, yaan laga oodin baan anigu fikrad ahaan odhan lahaa.
Aad iyo aad adigoo ka yimiday Balligubadle iyo gobolka Hawd ayaa fariintaasi diraya.
Aa, anigoo gobolka Hawd ka yimid waxaan dirayaa baaqaasi.
Halkeed ka timaadeen ka soo guurteen?
Gumburaha banka.
Gumburaha gobolka Hawd.
Gobolka Hawd baan kasoo guurnay. Waanu fiicanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin xoolaha naga buko. Waa Ilaahay ballankeeda leeyahay. Waxaan u baahanay xanaanada xoolaha inay noo timaado oy dawo dee xoolaha noo siiso. In anagu noo daayaanu leenahay 90% sanad walba waanu kusoo guurnaa, waanu ku baxnaa, dee hanaloo daayaanu leenahay. Dee waa haye.
Waxaad timaadaan markay abaartu dhacdo?
Haa, mar wal oo abaari timaadaba waanu nimaadnaa.
Bankaa Wajaalaad ku baxdaan?
Haa, sanad walba waanu ku baxnaa. Dee waa haye.
Deegaano fogfog oo idinka sii fog ka yimaadaa ma jiraan?
Haa, wuu jiraa. Waayo Ciidagaloo kalea soo guura, Habaryoonis way timaadaa, ab walba way timaadaa. Waa lagu baxaa dee, maasha Allah. Markaa dee waan la daynay, laakiin daayaa baanu leenahay anagu.
In laydii daayaa?
Haa, ayaanu jecelay.
Banka Wajaale marka calafka yar laga goosto ilaa bari ilaa dadka imiga degaanka yaalla halkaasu ku noolya ilaa xilligaan joogno kama maarmi karno. Haddii aanu dadkii dadweynihii Somaliland tahay, dowladda waxaa ka codsanaya inay bankaa faraha ka qaado. Waa la degayaa haddii bankaa haysina ku xidho oo laga kireeyo, dadkii ku noolaa ma noolaan kare, wuu degayaa. Dowladda waxaa ka codsanaya ha ka qaada faraha. Intaa imiga bari iyo galbeed geed walba reer baa yaal. Bari waa laga soo guuraa, dadku way calafsadaan, dhulku kuma filla, khayraadka ka soo baxa xoolaheenna ay noo cunaa, waa laga iibiyaa. Dowladdu halkaa waxaa lahay faraha ka qaada, waa la degayaa dad iyo dunyaba hadday ka qaadi weydo. Waxaan kulahay Somaliland Inta u badan iyo dhaqaaleeguba wuxuu ka soo baxaa bankaasu ka soo galaa. Xoolaha baacmusarka u iibsadaa, balka kale waa la iibsadaa, waa lagu nastaa. Inta yara keliya dadka kulmisaa waa marshuuca Tog Wajaale. Waxaan leeyahay dowladdu indho dheer ha ka aragto, ha ka qaada faraha banka Wajaale. Sideedaba waxa weeye 90% baa ka soo gala dowladda iyo dadkaba waa la degayahay.
Waxaanu ka soo gurinay Qool Caday.
Qool Caday.
Haa, iyo Dhimbaryaalaba.
Haa, degmada Salaxley.
Salaxley wey degmadeeda.
Iminka waxaad ku sugan tihiin bankii magaalada Wajaale. Deegaanadiinnii abaar baa ka dhacday, waxaad doontay inaad halkan ku baxdaan oo soo degtaan. Bal nooga war.
Halkan hooy waanu halkan daa waxaana keenay abaar baana keentay. Wixii waa la xidhayaadaa, annagu ma jecelin. Isagoo dan oo bannaan baan anu ka jecelin saasoo kale, amba dowladdu ha ahaato amba shicibka ha lahaado, mid walba waanu gallaan. De meesha la xidhaa waa meel aan qof de u xidhan, miyuu ma dadweyne u xidhan? Dadweyne ma xidhna de. Laakiin imika ka askartana waa la daaqaa, ka shicibkana waa la daaqaa, mid walba mahadsan yahay oo waxba laha dhibaato kama maar. Xidhista anagu midnaba ma ogolin, kan iyo mid kala toona. Xoolo dhaqatadu waxay jeceshahay inay meesha ay u banaanaato de, waayo sababto ah meel la xidhay wax ka iman Ilaahay baa og. Xukuumadda waxaan u diri lahayn kan iyo mid kala toona inaan laga xidhin oo xoolaha noogu soo baxaya dee.
Maadaamaad masaafo badan soo jartay.
Masaafo badan, iminka waxaanu soo guurnay ilaa 15 geedi. Kii aan marka de dadku isku awood ma wada laha, dadka qaar da way gawaadhi way ku guuri karaan, dadka kalena waa dad lugaha xoolo soo lugeeyey. 15 geedaa looga soo guuray Salaxley oonu halkan ku nimi. Marka haddii aanay halkan aanay banaanayn oo ay xidhan tahay, daba laxlaag beriga la fasaxaa waa iminkunba ka fiicanta da banaankeeda.